Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Shaaha laga sameeyo dhagayaraha ama luuqadda kale loo yaqaano clove tea, shaahaas ayaynu ka hadlaynaa, qaabka uu saameeyo ama uu badiyo raganimada. Marka koowaad, intaynaan raganimadaba gaadhin, shaaha laga samaysta dhagayaruhu waxa uu muhiim u yahay qof kasta oo adduunka dul saaran. Qofkaasi marxalad kasta iyo mustawe kasta iyo age levelkiisa ama agekiisu heerka uu gaadhsiisan yahay, marka laga reebo caruurta aadka u yaryar, wixii intaa ka sarreeya shaahan waa lagula taliyaa inay qaataan. Sababta ay shaahan u qaadanayaanna waxa weeyaan, ujeeddada koowaad, waxa uu ka hortagaa xanuunka lagu magacaabo atherosclerosis. Xanuunkaasi qof kasta halis buu ugu jiraa. Inta badan si soo booda ayuu dhacaa, oo qofku marka hore astaamo iyo calaamado lagu karto ma laha. Mar haddii si kusoo boodaa uu dhacayo, waa xanuun qof kastoo adduunka ku dulnooli uu khatar iyo halis ugu jiro. Xanuunkani muxuu yahay? Xanuunkani waxa weeyaan tiftaafyada dhiigga qaada, nooca loo yaqaano arteryga, ayaa gidaarada arteryga waxaa ku samaysma fat, waxaa ku samaysma cholesterol, waxaa ku samaysma other substances. Tiftaafyada dhiigga qaada dushooda ama gidaaradooda ayaa xaydhi ku samaysmaysaa. Xaydhaasi waxay marka dambe qasbaysaa tiftaafyadii dhiigga qaadayay inay xidhmaan, taas oo qofka marka dambe halis kelin karta ama inay dilaacaan. Xanuunkaa kusoo boodada ayaa dadka isticmaala shaaha dhagayaraha laga sameeyey way ka badbaadaan. Waxa uu furfuraa xididadaas, waxaanu u saamaxaa shaqadoodu si smoothly ah inay u socoto ayuu u saamaxaa. Shaahaasi faa'iidooyin kale ayuu leeyahay. Waxa uu galaa anti inflammatory iyo antioxidant, labadaana wuu galaa. Dadka ay kaarka iyo xanuunku hayo wuu ka dejiyaa. Sidoo kale waa nadiifiyo weyn oo dadka qumanku xanuunayaan ama jidhkaagaba maadada sunta ka saartay antioxidantska ayuu leeyahay. Haddaba sidee buu dareenka raganimada u badiyaa? Waxa uu leeyahay medical compound ka qayb qaata in tiftaafyada xubinka taranka dulmara ee dhiigga siiya inay dhiig badan uu soo galo, si fiicanna markaa ay u socoto, oo dhiiggu si circulationka dhiigga xubinka taranka ee ninka u bato, oo markaa marka uu dareen dareemo dhiig badani uu soo galo, taasoo u saamaxaysa inuu xubinka taranku aada u kala baxo, inuu dareen kacsiyo fara badan ninkuu isku arko. Taasaa sababta. Marka shaahani faa'iidooyin badan buu leeyahay oo caafimaadka jidhka u muhiima, dhinaca raganimada iyo dhinaca kale xanuunka aadka u halista badan ee qofka kusoo booda ee arterygaas uu xidhmi karo. Kuwaas iyo faa'iidooyin kaloo caafimaad, inuu nadiifiyo jidhkaaga iyo sunta jidhka gasha inuu intaba ka saaro, iyo qofku haddii uu xanuun leeyahay, gaar ahaan inuu inflammation dareemayo, inuu ka yareeyo, ka baabi'iyo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.